Waxaan arkaa aniga inta badan ducaadda Soomaalida wax gudbinta way kaga fiican yihiin dadka kale, xataa jaamacaadka ka soo baxay reer galbeedka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan ahay Muxidiin Jaamac. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa waraysi aan magaaladan Toronto haatan uu marti iigu yahay Cabdiqaadir Warsame oo loo yaqaano Cabdul, oo ah nin runtii qoraaya muddo 30 sanana ku jiray dacwada Islaamka. Qoraalada uu qorana maaragtay waxa uu ku qori jiray jariirad la yirahdo Furqaan oo kasoo baxda dalka Kuwait. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaaladan Toronto. Cabdul qoraaladiisu waxay isugu jiraan diini iyo kuwo siyaasadaba ah. Marka wax badan oo runtii diinta ana waan weydiin doonaa. Cabdul, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkeenan.
Waa dhowahay Muxidiin, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Cabdulow, runtii waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aadna siisay. Wax badan baan rabaa oo runtii urursan jawaabtayada iyo su-aashaba inay noqdaan oo aan raba inaan kaa weydiino, bulshadan u noqonaysa wacyigelin u noqonaysa. Adigu qof ahaan haddaad daqiiqad iyo ama 2 daqiiqo in ka yar qof ahaan maaragtay aad kusoo koobto waxbarashadaadii iyo waxyaabihii dacwada aad maaragtay soo qaban jirtay, dulmar yar oo kadibna aan barnaamijkeena iyo su-aalaha aan ku weydiinayo aan galo.
Waa mahadsantahay Muxidiin. Waxaan salaamayaa akhyaarta daawata channelkaaga, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay. Aniga Cabdiqaadir Cali Warsame ahaan waxaan iskoolkaygii hoose iyo dhexe iyo kii saraba kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Iskool Banaadir hoose dhexe baan ka bilaabay. Iskool kaleeto oo ku yaala rugta barbaarinta dhalinta xoogga la dhihi jiray oo ku yaala meesha la yiraahdo Damaanya kasoo horjeeday oo ciidamada ayaan dugsiga dhexe ku qaatay. Dugsigii sarena iskool Xamar baan ku qaatay. Jaamacaddii Ummadda ayaan galay aakhirkii 80aadkii, waqtigaasoo ay dacwada Islaamka aad iyo aad wadanka xoog badan ugu lahayd. Raad badan bay ugu reebtay dacwadii markaa jirtay. Masaajidadii ugu badnaa oo markaa wax laga akhrin jiray inta badan anagoo dhalinyaro ayaanu tegi jirnay. Dacwadaas oo markaas dee dhaqdhaqaaqyadii Islaamka oo markaas baraarugii Islaamka oo jiray jaamacadaha saameyn badan buu ku lahaa. Marka masaajidyo badan baanu tegi jirnay, ama tafsiir ha noqoto ama kutubta xadiista aan ka qaadan jirnay. Taas ayaanu kusoo wada barbaaray iyagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa uu burburkii wadanka dhacay oo wadan ka soo baxnay. Burburkii wadanka markuu dhacayna muddadii ugu badnayd ilaa muddo 25 sane waxaan joogay wadamada Carabta, oo aan ugu badnaa wadanka Kuwait oo muddo 20 sano ku dhow aan joogay. Aan ka shaqayn jiray majalad la yiraahdo Alfurqaan, majalad islaamiye oo dadku inta badan ay yaqaanaan, af Carabiga wax ku akhriya dhalinyarada Soomaalida, oo aan ka gaaray ilaa iyo sekreteer taxriir aan ka gaaray. Waa martabada ku xigta qofka yacni majalada xagga qoraalka ka warqaba ama wixii lagu qorayay waxa dhan soo ay soo maraan oo soo gudbiya. Marka ra'iis taxriirka martabada ku xigta weeye, maxaa yeelay mudiirka taxriirka inta badan wuxuu xoogga saaraa waxyaalaha kaleeto oo shaqada iyo shaqaalaha ku saabsan. Marka muddadaas ka bacdi, muddadaas aan joogay Kuweydne, shaqada keliya ma ahayn, dacwada waa ku jirnay. Jaaliyadda Soomaalida meesha joogta wixii wacyigelin iyo kutub hala loo akhriyo ama muxaadaraad bilo ahoo ay dhalinyarada meesha joogta ay jeedin jireen, iyo safaaradda Soomaalida oo aan la shaqayn jirnay oon mashaariic badan la qabanay. Waxaasoo dhan ayaan ku guda jiray. Kadib halkan ayaa usoo wareegay muddada 8dii sano hadda ugu dambeysay magaalada Toronto. Iyadana jaanibkaas weli waa ku jiraa dhinacii dacwada. Masaajidka Abu Hureyra tafsiir baan muddo kasoo akhriyey iyo kitaabo kaleeto oo kala duwan, ilaa haddana weli waa ka wadnaa.
Waa tahay Cabdul, runtii aad aad mahadsan tahay. Wax badan baa iga kaa baxay runtii taariikhda aad soo sheegtay, waqtigii saxwada ama baraaruga uu bilaabanaya. Waaga dadku waxay oran jireen niman cusub oo Akhwaan Muslimiin wadanka yimid. Marka laakiin waxay ahayd waqti runtii dadku ay ku baraarugeen dhalinyaro fara badan oo waxyaabo badan oo suufiyada maaragtay ka qaldanaa iyo waa usoo gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdul, adigoo luqadda Carabiga martabada aad ka gaartay.
Horta luqadda Carabiga Soomaalida waxaan isleeyahay maadaama iskoolkii ilaa iyo galaaska ugu hooseeyey naloogu soo dhigay oo dugsi Qur-aan aan soo dhiganay, qofka Soomaaliga luqadda Carabiga way u sahlan tahay markii luqadaha kale loo fiiriyo. Iskuolkii oo maado nala socota waa tii ahayd ilaa iyo bilowgii ilaa iyo dugsiga sare. Kabacdina jaamacadda kuliyadda saxaafadda ayaan galay. Kuliyadda saxaafaddana maadooyin badan ayaa Carabi lagu dhigi jiray, sida maadada taxriirka oo kaleeto, taxriir saxafi ama editingka, maadada idaaratu suxuf, mawaadaas oo dhan waxaa lagu dhigi jiray Carabi. Marka taasna aad bay ii saaciday.
Kadib dacwadii aan ku jiray iyo kutubtii aan akhrisanayay iyo kulligoodna waxay ahaayeen wax carabi, ama naxwo ha noqdo ama sarfi ha noqdo ama kutubtii la tarjamaya af Soomaaliga lagu tarjamayay, cilmiga laqbada la yidhahdo Soomaalida aad iyo aad bay qofka wax ugu taraan. Burburkii markuu dhacay wadamada Carabta ay midna wax badan baan ka faa'iidaystay oon kasii kororsaday. Dowraad iyo waxyaalo badan oo aan qaatay ayaa ii sahlay inaan xoogaa luqadayda aan xoojiyo.
Waa gartay. Runtii diintu aad bay u ballaaran tahay. Aqoon waxa weeyaan maaragtay barashadeedu ay sida maadiga ay ka duwan tahay, aad u ballaaran tahay. Marka qofka markuu diinta barto ma master garayn karo amaba runtii ma koobi karo dhammaan dhinacyada diintoo dhan, maaragtay, hadday noqon lahayd axaadiista, hadday noqon lahayd qur-aanka tafsiirkiisa, fiqiga, waxyaabo badan. Marka adigu dhinaca aad is leedahay waa ku wanaagsaneyd oo ummaddu waa la wadaagi jirtay aqoontaada, xaggee bay ahayd?
Aniga inta badan waxa aan aad xoogga u saaray markii Soomaaliya la joogay si shaamila wax loo baran jiray si guud, kutub badan oo ama axaadiis ha noqoto ama mustalax xadiis ha noqdo ama ha noqoto axaadiis alaxkaam kutubta la yidhaahdo. Waqtigii annaga aan soo galnay baraaruga fiqiga uu ku yaraa, fiqiga aad looma baran jirin. Marka kutubtaas iyo tafsiirka unbaan xoogga saari jirnay ee aanu baran jirnay. Kadibna waxaan aad iyo aad xoogga usii saaray aniga shakhsi ahaan oon u arkay inaan dhinaca ku fiicnaan karo tafsiirka iyo siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikhda muslimiinta. Kuwaas ayaan aad iyo aad xoogga u saaray oon usii bartay. Dhinacaasa aniga xoogaa waxaan dareemay inaan aad iyo aad aan u fahmi karo. Marka siirada iyo taariikhda muslimiinta iyo muxuu ahaa tafsiirka iyo kutubta fikriga oo kaleeto oo caamka oo muslimiinta iyo maraaxishay soo mareen iyo maanta meeshay joogaan iyo ka hadlaysa, kuwaas ayaan aad iyo aad u jeclahay oon aad iyo aad aan u bartay.
Waa gartay, Cabdul. Runtii markaa fiiriso maantay adduunyada tuulay noqotay, qof walbana isagoo gurigiisa jooga ayuu waxa markaa uu rabo dadka ummadda la wadaagi karaa. Wayna adag tahay qof walba in maanta diin laga qaato aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wax badan baa runtii arrintaas ay xeerinaysaa. Marka ma aha maanta sida loo kala duub weyn yahay in loo kala shiqsan yahay. Marka aqoon iyo diin bay ku fadhidaa. Luqadda carabiga haddaan wax yar kaa weydiiyo, qofka haddii luqadda carabiga takhasus fiican uu ku sameeyo, qur-aanka luqad ahaan ma u fasiran karaa mise waxay u baahan tahay barasho iyo qur-aanka iyo axaadiista inay isfasiraan?
Luqadda keliya asal uma noqonayso inuu qofku wax walba uu asaga uu iska fasirto. Luqadda carabiga waa asaas diinta. Hadduusa qofku luqadda carabiga si fiican u baran meel kama gaari karo. Laakiin luqadda carabiga keliya uu bartayna qofka kama dhigayso qof caalime. Luqadda carabiga waa furo weye, furayaasha ka mid a diinta lagu barto, waa furayaasha ugu muhiimsan. Marka inuu qofka luqadda carabiga barto macnaheeda ma inuu sheekh yahay ama uu diintii oo dhan yaqaano ama uu u sahlan uu bartay, laakiin way u sahlan tahay inuu barto. Laakiin diintu dariiq loo maray leedahay. Diintu sideeda waxay u baahan tahay inuu qofku meel ka qaato, inuu culimo uu ka barto. Kutubtu iyadoo luqad carabi ay ku qoran yihiin bay luqadu laftigeeda ay u baahan tahay qof kuu fasiray arrimaha qaarkood oo aada fahmaynin. Marka qofku hadduusan sheekh lahayn oo culimo uusan wax ka soo qaadanin iskama baran karo. Markuu qaato qawaacidda asaasiga oo loo baahan yahay diinta inuu u barto oo uu ka qaato, luqadiisana ay fiican tahay, way u sahlanaanaysaa inuu culummadii tafsiirkeedii ee kutubta ay ku fasireen, ama luqadii ha noqoto ama axaadiistii ha noqoto ama taariikhdii ha noqoto ama caqiidadii ha noqoto, uu akhristo.
Waa gartay. Sababta aan ku weydiiyey wax kale maaha, inta badan waxaad arkaysaa culummada ayagoo tafsiirkii axaadiistii fasiraya oo ummaddii wax u sheegaya, luqad ahaan markay noqoto inuu luqadii carabiga ku hadlana maaragtay kuma hadli karayo. Naxwihiina waa bartay, qur-aankii fasiraya, axaadiistii fasiraya. Marka halkaasi sidee bay isugu xirnaan kari weysay maadaama qur-aankii luqadda carabiga uu kusoo degay, naxwihiina uu yaqaano?
Luqad oo dhan markii la baranayo noocyo badan bay leedahay qaabka luqadda loo barto. Luqaddu waxay leedahay akhris iyo qoraal iyo ku hadal. Saddexdaas baa la yidhaahdaa waa mahaaraadka luqadda qaabka loo barto. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu barto qoraalkeeda, ama qofna uu aada u barto akhriskeeda, qofna uu aada u barto ku hadalkeeda. Meesha uu joogaana xadidaysa. Qofka jooga Soomaaliya oo kaleeto ama culimmadeenii horeeto kaleeto, luqadda uma sahlanayn inay ku hadlaan, maxaa yeelay dadka ay la joogaan, bii'ada ay joogaan ama environmentka mujtamac ay ku dhex jiraan, luqadda kuma hadlaynin. Laakiin qawaaciddii buu baranayaa, nooc walba ha noqoto, sarfigii iyo balaaqadii iyo naxwihii. Markuu barto uu mufradaadkii luqadana barto, kalimaadkii loo baahnaa, qofkii wuu fahmayaa, Nooc walba oo kutubtii ku qornaa, kutubtiina af Soomaali baa loogu soo tarjamay, qawaacidiina wuu bartay. Way u sahlan tahay marka inuu luqadii aad u dhexgalo oo kutubtii uu akhristo, maadaama cilmigiina uu baranayo oo si culimo uu ka qaatay. Laakiin inuu ku hadlo waxa u diiday meesha uu joogo. Qofka ku hadlaya waa qofka waddan lagu hadlay tegay ama isagoo yar loo bilaabay iskoolkii oo luqadii lagu baray oo macallimiinta ay kula hadlayeen. Inta badan xataa Soomaaliya markii horeeto dowladda ay jirtay, macallimiinta iskoolada laga dhigo xataa hadday ahaayeen carab baa noo imaan jirtay. In badan waqti umuusa heli jirin arday uu kula hadlo. Luqadii wuu fahmi jiray, wuu ku akhrisan jiray, laakiin ku hadalka uma sahlanayn. Saasay culimmadeenin ay ugu sahlanayn inay ku hadlaan luqadda.
Waa gartay. Runtii barashada islaamka markaa fiirsa diinta islaamka, Soomaaliya waagi hore ma jirin jaamacada iyo dugsiyo laga barta diinta. Dadku waxay samayn jireen culamaa wax laga baran jiray, kutub lala fariisan jiray, sheekh kale loo tegi jiray. Aqoontu ma ahayn formal education, ma ahayn sida hadda dugsiga barbaarinta hoose, dhexe, sare, jaamacadda qofka uu qaato bachelor, master, kadib ilaa doctorate uu ka gaaro. Formal education qofkaasina markaad fiiriso wax badan bay ka caawinaysaa. Xataa wuxuu baranayaa qofka bini aadamka ah sida wax loo fahamsiiyo. Marka ninka wadaadka ah markuu kutubada sheekh lasoo fariisto un diintii buu baranayaa, laakiin muhiimadda ma tahay waxaan aad baranayso awood sidee ah ayaad u baranaysaa inaad dadka ugu gudbiso. Qof bini aadana in maskaxdiisa wax la geliyo ama dad inaad wax u sheegto, method of teaching ayada laftigeeda wax kale ah. Marka taas runtii carqalad culammada qaarkood ma ku tahay inaysan sida ay rabaan dadku wax ugu sheegi karin?
Horta mas'alada qaabka wax loo gudbinayay in la barto ay cilmi tahay laiskuma diidano, waa cilmi, laakiin qof walba sidii uu wax usoo bartay. Noocyada wax loo barto waxaa ka mid ah inuu qofka sheekh hor fadhiistay oo ka qaatay cilmigii, cilmiga diintana ama dacwada marka la gudbinayo, ama mimbar buu qofku fuulaya, wuu khudbaynaya, ama kitaab buu akhrinaya. Marka noocna waa khudbadii iyo wacdigii iyo muxaadaraadkii, qaarna waa kutubtii la akhrinayay. Maadaama uu dariiq usoo maray saxa oo uu soo bartay, way u sahlan tahay inuu gudbiyo. Marka cilmi ahaan, cilmi takhasus oo hadda la bartay wuu jiraa oo loo barto qaabka wax loo gudbiyo, laakiinse maadaama uu qofka u qaatay si practical uu sheekh ka qaatay, way u sahlan tahay. Walidaalika waxaan arkaa aniga inta badan ducaadda Soomaalida wax gudbinta way kaga fiican yihiin dadka kale, xataa jaamacaadka ka soo baxay reer galbeedka, inay wax u gudbiyaan oo dadka wax u sheegaan. Maxaa yeele dariiqadii ay barteen ayaa waxay ahayd dariiqo qori isku dhiiba oo ay kasoo qaateen culummadoodii. Marka way u sahlan tahay inay gudbiyaan. Ma laga yaabaa meelaha qaarkood inay sidii saxa qofka uusan u gudbinin. Qof walba iyo waxay ku xirantahay darajadiisa cilmiga iyo waxa uu ka hadlaya in mise ayuu si fiican u yaqaanaa shaygaas bay ku xiran tahay taas.
Waa gartay. Su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiye, laakiin tan hal iyo igu ka hadhay inaan rabaa inaan ku weydiiye. Laakiin markaa fiiriso, markaad masaajid aad muxaadaro ka jeedinayso oo kaleeto, ummadda meesha fadhida qof wax u bilaaban yihiin, qof aan waxba u bilowneyn, qof arday, qof macallin, qof adiga aad wax akhrinayso macallinkaagiyaa laga yaabaa inuu fadhiyo. Marka ummaddaas qofka inuu wax u sheego, waxa uu sheegana ay fahmaan, iyo inuu sida ula hadlo arday oo wax baratay oo mustawo fiican leh uu luqadoodii iyo mustawahoodii kula hadlo, ayadu laftigeeda soo barasho gaara maaha?
Waa sax. In badanna waa la arkaa masaajidada qaarkood oo kaleeto qofka hadlaya inuu mararka qaarkood ka hadla arrin takhasusa oo aanan dadka meesha jooga in badan oo ka midan aysan fahmi karin, oo u baahnayd galaas iyo dad ku takhasusay cilmigaas uu ka hadlayo. Way dhacdaa mararka qaarkood. Laakiin sida badan inta badan masaajidyada laba nooc waaye. Wacdiga caamka eh oo dadka lagala hadlayo inay khayrka iyo wanaagga sameeyaan oo xumaanta ka fogaadaan, dadkoo dhan way u siman yihiin. Laakiin muxaadaraadka laga yaabaa inay mararka qaarkood noqdaan wax takhasus ka hadlayaan. Taasna waxay ku xiran tahay cinwaanka muxaadaradaas iyo mowduuca ay ka hadlayso iyo waqtigaas la qabtay, qaabka loo qabtay. Marka waa laga yaabaa inay dad badan oon fahmaynin soo fariistaan arrimaha qaarkood, laakiin mar walba way ka faa'iidayaan wax cilmiya oo meesha ay u yimaadeen. Haddayse xataa markaas aad u fahmin, su'aalaha iyo waxyaalahaas ayaa laga yaabaa in lagu fahansiiyo oo ay u noqdaan ama ajarkaas ay ka helaan meesha ay u yimaadeen. Laakiin mar walba qofka khudbada markuu akhrinayo kale, culummadu way ka hadlaan, kutub badan baa laga alifay qaabka loo sii gudbiyo khudbada. Qofka waa inuu khudbadiisa u qaybiyaa mid dadka akademiga iyo jaamacaad ka baxay ay fahmi karaan, iyo mid dadka dhexe ay fahmi karaan, iyo mid dadka caamada ay fahmi karaan. Waa inuu u qaybiyaa saddexda qaybood. Haddii kale khudbadiisii faa'iido badan kama soo noqonayso. Way ka hadlaan culummada khudbada oo kaleeto. Khudbo iska hal nooc ahoo wacdi hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ku hurdoodaan, ama khudbo hadalkeeda uu qaylo iyo canaan u badan yahay.
Dad baa jecel, dadna way ku hurdoonayaan. Marka inuu qofka qaybiyo oo miisaan uu sameeyo, culummada ka hadasha qaabka wax loo gudbiyo ama kutubta laga alifay fan alkhitaaba way ka hadlaan. Culummadana inta badan way akhristaan oo arrimahaas way isku dayaan inay fuliyaan, laakiin qof walbana waxay ku xiran tahay siduu u gudbinayo.
Waa gartay. Marka khudbadda haddaan soo qaadano, maalinta Jimcaha khudbadda la akhriyo toddobaadkoo dhan, maalinta Jimcaha ugu dambeysa. Marka waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaadaha Jimcaha, khudbada Jimcaha maxay ku saabsanaan jirtay? Ma khudbo markaas Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dadka si guud ugu sheegi jiray, mise markaas waxa taagan bay ahayd? Iyo waqtiga hadda joogo la joogo oo kaleeto, khudbooyinka inta badan waa aragtay waxay ku baxaan wadaadka soo khudbada jeedinaya wuxuu asaga jeclaado soo diyaariyo, laakiin markaa la taagan yahay wax ku saabsan ama toddobaadkaas ama wax maalin ka hor iyo marka sideedaba khudbada Jimcaha waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidee ba ahayd?
Khudbada Jimcaha waa waxa keliya loo baahan yahay qofka muslimka inuu dadka muslimiinta inay xoogga saaraan, maxaa yeelay isbuucaas oo dhan dadkaas iimaankooda ay ku joogi lahaayeen wixii xoojin lahaa iyo dhaqankooda wixii hagaajin lahaa isbuucaas ayay khudbada loo baahan yahay inay ku saabsanaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culummadu markay ka hadlayaan khudbooyinkiisa waxay u badnaayeen Qur'aan, maxaa yeelay Qur'aanka soo dega iyo waqtigaas dadku waxay ahaayeen dad Qur'aanka aad u dhadhansanaya. Marka Qur'aan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan khudbada ay u badnaan jirtay. Waana saxo, waaqica markaa jira in laga hadlo waa muhiim. Waaqica markaas jira iyo duruufta markaas ummadda meeshaa joogta ee saamaynta kule inay ka hadlaan oo la xoojiyo waa muhiim, iyo inaan marna laga boodin khudbadu inay xoogga saarto waxa iimaanka dadka xoojinaya, wacdi ku saabsan qofka iimaankiisa iyo waxyaalaha caqiidadiisa iyo waxyaalaha maalinka qiyaamaha iyo waxyaalahaas xoojinaya, macaasida ka fogeyn kara isbuucaas siduu qofka uu uga dhigto u kaalmaysto waa mar walba loo baahan yahay.
Hadda waddankan Canada aan ku noolnahay, dad muslimiin aad u fara badan baa halkan jooga, masaajidaha ku yaala, maraakiis badan baa ku taala. Marmar waxaa jirta waddankan doorashooyin ay ka dhacayaan. Doorashadana waa ogtahay qofka siyaasiga la dooranayo saameyn weyn buu kugu sameys kugu leeyahay maaragtay, ama masjidkii ama mujtamacii islaamka ahaa. Marka inta badan culammada Soomaalida markaan soo qaadano, maalmaha Jimcaha oo doorashooyinka xilli doorasho lagu jiro, dadku inta badan kuma baraarujiyaan, macnaha ii sheeg qofka la dooranayo inuu muslim yahay, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, qofka qof ummadda u khidmeynaya oo waxa markaa communityga ay u baahan yihiin oo xiriir la leh iyo badanaa lama sheego mana la soo qaato. Wadaadadu waxay yidhahdaan siyaasaddu ma dhexgelino. Marka hadhowna markii la doorto qof siyaasiya, waxaa laga yaabaa masaajidkaas hortiisa inaan baabuur la dhigan karin oo qof siyaasi aysan waxba ka dhamaysan karin. Marka taa inta badan way dhacdaa. Maxaa hortaagan inay culummadu ay siyaasadda iyo markii ay doorasho jirto iyo ay systemka ay ku jiraan ayaguna ay qayb ka noqdaan?
Waxaan isleeyahay waxaa hortaagan mas'alada ku saabsan siyaasadda. Hadda mujtamaca Soomaaliya markay halkan yimaadeen dad habqan ku yimid bay ahaayeen, kuma imaanin si nidaamay. Markay yimaadeen waxaa u soo horumaray dad aanan la soconin waaqica meesha ka jira ay yimaadeen, ama culimo ha ahaadaan ama dadka caamada ha ahaadaan. Culimmadii meesha joogta marka waxay isku mashquuliyeen oo xoogga saareen inay dadkii masaajidyo u sameeyaan, inay dugsi Qur'aan u sameeyaan, inay aruuriyaan. Way ku guuleysteen alxamdulilah. Taas waqtigaas aad iyo aad waxaa wadamada muslimka uga jirtay mas'ala in siyaasadda ma laga qaybgeli karaa, inaan laga qaybgeli karin lagu muransadan. Siyaasadda ma laga qaybgeli karaa, lagama qaybgeli karin. Waddanka muslimiinta ka jirta halkan markay timid raad badan bay ku yeelatay. Dagaaladii jiray Afghanistan iyo wixii iyo xukuumadihii sida loo arkayay iyo dhibaato badan bay keentay, weliba waddan kaleeta la yimid oo aan muslim ahayn. Hadda laakiin waxaad moodaa arrintaas in aad loo kala miirmay oo in siyaasadda laga qayb galo culummada in badan oo ka mid ah aysan hadda shaki ka qabin, laakiin qaarkood kuma dhiiran karaan arrimaha qaarkood oo weli waxaad moodaa inay iyaga ay dareemayaan maadaama ay hore u diidi jireen haddeer inay ku dhiiradaan inay dhib ku tahay inay ka hadlaan, ama inay ninkii issharaxayay uu dadkii hor yimaado, masaajidkii yimaado, ama meel ku saabsan masaajidka loogu talagala dadka in lagula kulmo uu soo galo kula kulmo qof ay iyaga wataan inay ay xoojiyaan si hadhowta uu community wax ugu qabto. In badan inaysan ku dhiiran karin baa laga yaabaa, ama weli ay ku dambayso raadkii maba bannaano in la galadi. Marka taas waa mashkilo jirta Soomaalida, laakiin in badan oo ka mid a hadda way ka yara tallaabsadeen tallaabadaas. Waxaad moodaa in maadaama ay waagii hore waa la noqonaya lalahaa oo noqoshadii ay suuroobi weyday, 30 sano waa la noqonaya lalahaa, in hadda dad badan intay degeen ay siyaasadda inay ka qayb galaan oo muslimiinta ay galaan oo muslimka siyaasadda galaya ama ninka aan muslimka ahayn oo meeshaa degan oo community wax u qabanaya in la xoojiyo. Waxaad moodaa in hadda hay'ada loo sameeyey oo muslimiin oo arrimahaas ka qayb gala, laakiin weli Soomaalida Canada way ka dambeeyaan Soomaalida meelaha qaarkood sida Yurub oo kaleeto ama Maraykanka oo kale markii la fiiriyo.
Waa gartay. Sida hadda siyaasad baa ka hadashay. Dadku inta badan siyaasaddu markii waa cilmi la barto, political science, marka Siyaasaddu markii la leeyahay qofka wadaadka ah, maaragtay, inta badan kuma badno culummada. Siyaasaddu isdabamarin iyo been iyo ballanqaad maaragtay aan jirin iyo mujaamilo iyo dadku inta badan saasay u fasirtaan, laakiin siyaasaddu ummad dhan baa lagu hogaamiyaa. Carabigana waa taqaanaa, kelmadda asalkeedana waa carabi. Markii la fasirayo siyaasad, haddaad macnaha fasirto, lagu yirahdo qeex, lagu yirahdo, maxaa oran lahayd?
Siyaasadda carabiga horta sideeda waa hogaamin, yani waa in la saasa yasuusu siyaasatan, waa hogaamin waay, qofka inuu dadka hogaamiyo. Islaamkuna siyaasadda qawaacid buu u dejiyey. Qawaacidda qofka siyaasadda galaya laga rabo waxay tahay inuu dadka diintooda u ilaaliyo, diintooda u ilaaliyo, wanaaggana ku hogaamiyo. Inta laga rabo waa saas. Farqiga marka siyaasadda islaamka u dhexeeya iyo siyaasadda dowladaha casriga ay la yimaadeen, dowladaha casriga oo reer galbeedka oo calmaaniga oo aan diin ku dhisnayn, siyaasadooda waa pragmatic, qofka siduu maslaxadiisa u arka ayuu ugu dhaqmaa. Marka akhlaaqda waxa la yidhahda kuma jirto, akhlaaq siyaasadda lagama eego. Baynamaa islaamku waxa asaas u ah siyaasaddiisa akhlaaq. Marka siyaasadda islaamka qofku markuu galayo waa inuu ilaaliyaa akhlaaqiyaadka islaamka uu amrayay, oo kow ay ka tahay qofka kan inuu beenta iska ilaaliyo, inuu isdabamarinta iska ilaaliyo, inuu xoolaha dadka iska ilaaliyo. Waxyaalahaas oo dhan wixii islaamka uu amrayay. Amaanadii waa shay asaasiya ya, amaanada islaamka waa shay asaasiya ya. Qofkii waxaa lagu dooranaya waxay ahayd alquwa walamaana. Marka quwadii iyo amaanadii, alqawiy alamiin, markii Ilaahay subxana wataala qur-aanku ku leeyahay, waa waxa laga raba qofka inuu amaanadii dadkana u ilaaliyo, awoodna u leeyahay. Qofka hadduu saalix yahay, culamadu waxay yidhahdeen nin wanaagsan yahay, laakiin uusan qawi ahayn oo wixii uusan fulin karin, waxaa ka fiican qof aan qawiya oo mararka meelaha qaarkood ka khaldan. Maxaa yeelay quwada waa loo baahan yahay siyaasadda. Marka siyaasadda islaamka asalkeeda waa akhlaaq. Hadduu qofka akhlaaqda ka fogaado, si kastuu u sheegto, dariiqii islaamka wuu ka leexday oo wuxuu ku dhacay dariiq aan dariiqii islaamka ahayn. Waana siyaasadda siday u badan tahay hadda adduunka ka socota oo akhlaaqdii laga saaray oo akhlaaq aanay ku jirin. Marka muslimka waxaa la rabaa inuu siyaasaddiisa ku ilaaliyo akhlaaq, amaanadii uu ilaaliyo, dadka wixii loo dhiibto uu ilaaliyo, dadkana wanaagga uu ku ogaado, diintoodana uu ilaaliyo.
Waa gartay. Marka aad aad mahadsantahay Cabdul. Runtii waraysigu anigu dulucda aan waraysigayga iyo su-aalihii aniga aan rabay inaan ku weydiiyo wax badanoo hordhaca iyo arar ayaa nala tegay. Marka barnaamijka qaybtiisii dambe hadda ku jirnaa. Maantay waa garan karaysaa anagu bulshadeena Soomaalida, gaar ahaan culummada Soomaalida, sidaan horeba kugu sheegay, wadaadada dad badan baana diin laga qaadan karin oo ma aragtay wadaadadii ayagii runtii aad bay u kala qaybsameen, firqooyin fara badan, qaar dagaalo ku jiro maanta ma aragtay dhiiggii muslimiinta daadinaya, ayaguna ah axaadiis iyo aayada kuu sheegaya. Marka sideedaba islaamku hal buu ahaa. Firqooyinkan tirada badan ee soo baxay, weliba dadka culummada Soomaalida aad u kala qaybiyey, wadaad kastana maaragtay uu wato intaasoo koox asaga maaragtay daba safan. Marka firqooyinkan soo baxay, waqtiyada ay soo baxeen iyo Soomaalidu hadda siday dhibaatada weyn ugu tahay maaragtay qaybinta diintoodii, weliba caqiide ay noqonaysaba inaanan wadaadka uusan wadaadka kaleeto uusan salaada la tukan karin, laga yaabo waxyaabaha isku hayaana inaysan waajibaad diini ahayn. Marka arrintaa bal haddaa wax yar soo koobto.
Horta firqa markaan leenahay waa arrin ku saabsan caqiidada, usuuludiin wax ku saabsan waay. Firaq marka la leeyahay waa dadkii isku khilaafay usuusha diinta, caqiidada isku khilaafay. Laakiin dadka Soomaalida hadda ani uma arka dad firaq isku khilaafsan ama usuul diin isku khilaafsan inay jiraan, ilaa nimankaas dadka laynaya mooye. Marka haddii islaamka aan fiirino, goormay bilowdeen firaq usuushii diinta caqiidadii ku khilaafsan muslimiinta? Waxay bilowdeen aakhirka cahdi saxaaba. Cumar markii la dilay, waqtiga Cuthmaan, dad baa kacay oo arrimo madaalim markii hore sheeganaya, kabacdi Cusmaan radiallahu canhu dilay sanadkii markuu ahaa 35-tii hijriyada. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday soo baxay laba firqo oo niman la yidhahdo khawaarij iyo niman la yidhahdo shiico. Waqtigaas bay bilowdeen. Khawaarijta oo kaleeto markaan fiirino waqtiga ay bilowdeen iyo waqtiga uu nabiga calayhi salatu salaam, waa nimanka keliya oo adilo ama axaadiis ay kusoo aroortay nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay inay soo bixi doonaan. Inta kaleeto ishaaraad caama mooye, magacooda ama qaabkooda ama waxa ay aaminsan yihiin lama sheegin. Nabigana calayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay nimankaas, muhiim in la fahmana ay tahay, inay yihiin dad diintii aan aqoonin oo diintii jecel laakiin diintii ka dhex baxaya. Sida wuxuu yidhi: yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min ramiya, yani sida ugaarta uga dhex baxo, fallaarta uga dhex baxdo. Marka diin ma yaqaanaan, dad yar yar xudathaa sini buu ku sheegay. Walaakiin culummadu markay adilada nebiga calayhi salatu wasalaam axaadiisa isku soo koobeen, Dadka qaarkood khawaarij markii la Ibn Xajar oo kale wuxuu ku waa jamcu khaarija. Jamcu khaarija yani jamaaca waay, maaha khaarija dad baxay. Dad baa waxay isku khaldaan khaarijka khawaarij markii la yidhaahdo iyo dadka khuruujka sameeya ama xukunka ku kaca. Labadaas way kala duwan yihiin. Khawaarijta marka culimmadu markay fasirayaan waxay yidhahdaan waa qofka qof musline ku gaalaysiiya dembi uu galay, dhiiggiisana banaysta. Intaas waay. Ama marka ay soo baxday firqada khawaarijta, wixii ka ratibmay oo ku saabsanaa dembiga kabiirada naara lagu galayaa iyo masaa'ishkaas falsafige waa masaa'il dhammaatay ama arrimo mar jiray oo laga yaaba inay dhammaadaan, laakiin xukunka inay dadka muslimiinta dembi ku gaalaysiinayaan oo dhiigoodana banaysanaya mid dhammaanaya maaha. Leanna nabiga alay sala slam wuxuu sheegay khaarijada way soo baxayaan xataa yakhruja fii ciraadihim dajaal, ilaa waqtiga dajaal ay jirayaan. Marka ilaa waqtiga dajaal ay jirayaan macnaheeda maaha inay wada wadanayaan wixii ay khawaarijtu aaminsanaayeen oo ku saabsanaa masaa'ishii in lagu gaalaysiinayo qofka gaalnimada markuu ku dhaco laleeyahay naar buu galaya, wuu ku waaraya. Kulligood inaysa wada aaminsanayn baa laga yaaba, laakiin halkaa mid ay ka midaysnaanayaan waxay tahay inuu qof dembi uu ku gaalaysiiyo oo uu haddana yidhaahdo qofkaas waa ii bannaan yahay dhiiggiisa oo uu dilo. Waana taas hadda ay nimankaas hadda wadankii dadka laynaya iyo meelo badan oo caalam islaamiyaba ka jira. Culammadii Soomaaliyana intay isku yimaadeen oo ay shir qabteen oo xukuumadda isku keentay ba waxay soo saareen nimankaas inay ku dabaqmayso adiladii axaadiistii nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay inay khawaarijta. Kuwaas waa khawaarijta. Waxaa kugu soo xiga nimanka la yidhahda shiicada oo kaleeto. Shiicadu way noocyo badan yihiin, firaq badan bay leeyihiin, laakiin asaaskooda wuxuu ku dhisan yahay in ay ka fadilaan saxaabadii Cali, ay ka fadilaan saxaabada kaleeto oo khulafaa raashidiinta, asaga inuu ugu fadli badan yahay, iyo inuu Cali iyo caruurtiisa ay leeyihiin xukunka ay xaq u lahaayeen oo laga dhacay, iyo in aalabeytka inay dadka xukumaan ay tahay rugni ka mid a arkaanta iimaanka. Marka taasna way ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca. Oo marka khawaarijtii, marka shiicadii, kabacdi muctasila niman la yirahda soo baxay, qadariin niman la yirahda soo baxay. Waxaasoo dhan waa firaq usuushii diinta. Usuusha diinta marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa wixii kusoo aroray xadiiska Jibriil calayhi salaam oo nabiga calayhi salatu salaam markuu u yimid. Usuusha diinta waxay tahay lixdii arkaan oo arkaantii iimaanka ahayd inuu qofka kugu khilaafo: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waalqadari khayri wa shari walyawm alaakhir walqadari khayri wa shari. Lixdaas hadduu ku khilaafsan yahay dadka muslimiinta, qofkaas usuushii caamka ahayd oo muslimiinta ku khilaafay. Marka culummadu waxay yidhaahdeen marka laga hadlayo firqo waa wixii khilaafsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waxay tahay sunnada waa dariiqa nebiga, jamaacadana waa dariiqii saxaabada iyo taabiciinta. Intaas wixii ay ku dhaqmeen qofkii khilaafsan oo usuushii diinta eh, qofkaas wuxuu noqonaya firqa. Ama Soomaalida dhexdeeda wax firqiya kama jirto. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa masaa'il ku saabsan axkaam, yani saan qunuudka ma la qunuudayaa iyo bisinka ma lagu bilaabaya faatixada, ma kor ma loo qaadaya. Masaa-ishaas waa masaa'il caadi oo la isku khilaafi karo, laakiin dee khilaafkeeda maaha mid gaarsiinaya in la isku gaalaysiiyo ama aan la isku daba tukanin.